Waad salaamantihiin dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee halkan iga daawanayo. Waa markii labaad ama videogii labaad ee aan isku soo noqono. Wiigii hore waxaan ka hadlay safarkii aan ku tegay Somaliland, oon u kala dhigay laba mawduuc ama laba qodob oo kala ah. Mawduucii hore aan ka hadalnay oo ahaa waxyaabaha lagaaga baahan yahay haddaad Somaliland u safarto ama aad tagto. Mawduuca maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sababtii aan u tegay Somaliland iyo waxyaabihii aan kala kulmay. Marka hore, intaan u daadegin mawduuca, waxaan doonayaa inaan u mahadiyo dhammaan dadkii commentka ka bixiyey, dadkii share gareeyey videogii hore. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku mahadinayaa taakuleynta aada siiseen. Waxaana rajeynayaa inaan fiidiyoda dambe iyo kuwa kale aan soo wado aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan ka codsanayaa dadka videoga dhegaysanaya inay YouTube-ka subscribe taabtaan si ay ula socdaan fiidiyoda dambe aan soo gelin doono oo ku saabsan arrimaha bulshada, siyaasadda ka jirta Geeska Africa, meel walba ha noqoto, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti. Haddaan u daadego mawduuca aan ka hadlayo maanta oo ah sababtay u kaliftay inaan Somaliland tago. Horta waa marka ugu horeysa, waa markii ugu horreysaan Somaliland tago. Waxaa igu dambeysay anigoo 2 jira. Hargeysaan ka baxnay, ayaan ka baxay, waxaan galay maaragtay dhinaca koonfurta ama Soomaaliya, halkaasaan ku barbaaray. Waad ka fahmaysaan lahjadeeda, waxaa isku jira agsano badan ay ka mid yihiin afka looga hadlo koonfurta, afka looga hadlo waqooyiga iyo afka looga hadlo Jabuuti, oon saddexdaa dalba soo joogay oo luqadiisa aan ka dhaxlay ereyadii gebi waxa dhan. Marka waxaan rajeynayaa af Soomaaliga ugu adag ama maaragtay luqad lahjadahaas aan soo gelinayo inaad ii dulqaadataan. Somaliland waxaan tegay horta bishii Octoobar 26-keedina Somaliland ayaan galay. Runtii aada iyo aad ayay ii cajibisay oo si fiican ayaa lii soo dhaweeyey. Sababta aan u baxay horta waxay ahayd xaaskayga oo halkaa degan inaan u tago. Sanadkii hore ayaan mehersaday, marka waxaan ku tali jiray inaan tago, aan arrimaha kala soo dhamaysta, arooskeena iyo aqalkeena waxa dhan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay uu igu caawiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanan u mahadinayaa qoyskii, labada qoysba, labada dhinac, qoyskeeda iyo qoyskeygaba, oo aad iyo aad noo garab taaganaa iyo caawinayay runtii. Meel walba ha noqoto, halkan ha noqoto aan joogo qurbaha iyo halkaaba Hargeysaba, aad baan u mahadinayaa. Somaliland markaan kadib horta qashuuceega aad ayuu maaragtay u kacsanaa, maaragtay happy baan dareemayey. Runtii waxaan dareemayey waddankaygii oo mar hore igu dambeysay. Waqti fiicanna ayaan ku tegay oo markaan aroos samaysanayay, xaaskayga la kulmayay, airportka liiga hor yimid, si fiican lai soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad ayaan ula dhacay. Dadka shaqaalaha meesha ka shaqeynay aad bay professional u ahaayeen, aad bay u faraxsanaayeen, u qoslayeen. Madaarkana bilicdiisa oo waddan imika dhismay waa la garan karaa, oo maaragtay weliba wuxuu u baahan yahay waxyaabaheedi in la qabto. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadinaya maaragtay dadkii madaarka ka qayb qaatay. Waxaana rajeynayaa oon Ilaahay u baryayaa inay halkaa kasii wadaan, maaragtay dadka kale, madaxda kale imanayana ay halkaa kasii wadaan. Marka kaa horta aad iyo aad baan maaragtay ula dhacay, uguna mahadinaya maaragtay dadkii ka shaqeynayay, shaqaalihii Hargeysa, siday ii soo dhaweeyeen ayaan aada ugu mahadinaya. Madaarka markaan kasoo tegay, waxaan ku degay hotel aad maaragtay si fiican caalami uu ahaa, securitykiisa, maaragtay ammaankiisa uu aada u fiicnaa. Aad bay ii soo dhaweeyeen, si fiican baana looga warhayay. Maaragtay raashinka wax lagu keenayay aqalka laigu keenayay. Marka si fiican aad baan ula dhacay. Runtii maanan filanayn servicekaa fiican inaan ka heli doono waddan ay dadkan ajaanibkan ay ku tilmaamaan third world ama wadamada saddexaad ee soo koraya. Waxaana moodaa aan mooday markii aan joogay inaaban joogaba waddankii ama qurbihii aan joogay inaan joogo. 3 maalmood kadib arooskeeni baa dhacay. Arooska si fiican maaragtay ayuu isugu dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad maaragtay aada u faraxsan baa kasoo qayb galay, aad bay noo soo dhaweeyeen. Maanan filayn runtii maaragtay aroos saas oo kale. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga daawanaya, fadlan mar walba inaad wixii fikrad, wixii maaragtay tale ah, wixii maaragtay aad ii caqli celinaysaana khalad galo, inaad fadlan iisoo gudbisaan halka commentka lagu qoro. Sidaad u aragtaan, waxaan idiin taabtay sababtii aan dalka Somaliland u tegay, waqtigii aan tegay iyo wixii aan kala kulmay oo ah horumar iyo maaragtay maxaan ku idhaha soo dhaweyn iyo qalbi furan. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego, dalka markii aan tegay waxaa ka socda, waxaad arkaysaa inuu horumar Aadi ka socdo oo aad moodid, maxaan ku yidhaha, shirkado badan inay soo baxeen, maxaan ku yidhaha, xagga ganacsiga iyo xagga waxbarashada. Runtii aada iyo aad baan ula dhacay, maaragtay, horumarka ballaaran ee ka socda. Dadkuna aad baad ka dareemaysay inay wax qabsadaan oo dalkooda horumariyaan. Waxaan aada ugu mahadinayaa, maaragtay, dadka ka dambeeya ama dowladda ama xukuumadda ee waktigan haysa ee fursadda u siiyey dadkooda inay wax la qabtaan. Kaa aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay adinka ajir siiyo. Waxaana rajeynayaa madaxda kale soo socda inay sii ballaariyaan, halkaa kasii wadaan. Laakiin waxaan kaloo doonayaa inaan taabto wax aan, maaragtay, afka iyo indhahaba laga qabsan karin oo ah, maaragtay, xagga bilicda magaalada, waddooyinka, oon runtii, maaragtay, aada ula yaabay. Waxaad moodaa, maaragtay, dagaalkii dagaalada sida loo soo noqday inaan waddooyinkii, maaragtay, la dayactirin ama wax la sameyn. Hal waddo keliya ugu fiican, waddadaasoo marta waddada madaxtooyada. Waxaan filayaa inuu madaxweynaha ama madaxda keliya inay samaysteen, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay waddooyinka kalena sii ballaariyaan. Uma malaynaya inay wax badan ku qaadanayso, sababtoo canshuur badan baa dalka soo gala, dekadiyo ballaaran, ganacsatada wax soo dejista oo canshuur laga qaado. Waxaan hubaa hadday dowladdu isku daydo inay u yeesho budget ama, maaragtay, lacag lagu qoondeynayo waxyaabaha la qabanaya sanadka wax ku kacaya. Laakiin shaqada bilicda shaqadoodu waxay ahayd golaha deegaanka ama city of councilska, maaragtay, magaalada iminka Hargeysa oo kale, maayarka haystoo kale inuu, maaragtay, focuska saaro bilicda, ama meyrada kale gobolada ka jira inay focuska saaraan bay ahayd, ay soo bandhigaan budgetka ku baxaya, halkaana ay dowladda, maaragtay, madaxda dowladduna ku caawiso. Horta kaa nidaamka xagga waddooyinka aad bay u xun tahay. Baayacmushtarka socday, horumarka jira iyo aqalada la dhisayo, aqalkiiyo qurux badan ayaad waxaad arkaysaa bilicdiisa iska xun tahay, dhagaax badan iska yaalaan, maxaan ku yidhaha, waddooyinkii gawaaradii meel ay maraan ay ku adag tahay. Marka waxaan rajeynayaa in laga hadlo. Waxaan ka codsanayaa walaalahaygay daawanaya, fadlan, ma laga yaabaa dowladdan imika jirta ama dowladda soo socota inay waddooyinka bilicda waddanka wax ka qabtaan, mise waxay u joogaan uun inay lacago bangiga ku shubtaan oo dadku iyagu, maaragtay, waxooda isaga samaystaan, u furaan, laakiin wixii waddooyinkii bilicdii ay bangiyada ku shubtaan oo lacagta qaataan? Siday adu kula tahay? Halka commentka noogu soo qor. Dowladdu miyay ka seexatay, mise dhaqaalaha ka maqan, mise nidaamkii wax ku qaban lahayd ayaa ka maqan? Marka waxaan idinka codsanayaa, fadlan, wixii comment ah, wixii, maaragtay, la talin ah, fikradaada, wixii cabasho ah inaad hoos noogu soo qortid xagga commentka lagu qoro. Waxaan jeclahay inaan halkan u mahdayo xaaskayga, waan aada u jeclahay, oo runtii, maaragtay, aada iyo aad ii garab taagneed ilaa iminka ii garab taagan, iguna dhiirisay inaan fiidiyoyada dadka la wadaago. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana rajeynayaa, insha Allah, sanadka sanadka soo socda ama bilaha soo socda inuu Ilaahay arrimaheena noo fududeeyo. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan, wixii waanee, wixii la talayna inaad iisoo gudbisaan idinkoo iigu soo qorayaa halka commentka lagu qoro hoos. Ama fadlan waxaan idinka codsanayaa like inaad siisaan videogan iyo subscribe si aad ula socotaan videoda dambe aan soo geli doono, oo aan jeclahay inaan ka hadlo wiiga dambe soo socda sidaad ku xulan kartid ama ku heli kartid xaas wanaagsan oo nolosha kula qaybsataa ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar kale shareka inaad, maaragtay, siisaan oo dadka la wadaagtaan, aad share garaysaan, like inaad siisaan, subscribe-na aad taabataan. Subscribe waxa weeyaan any video, any wax walba aan soo geliyo xaggan pagekayga YouTube-ka, qofka ugu horeeya helaya ayaad noqonaysaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheer. Waa inooyi mar kale.